Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khalka oo lagu sii ridqo ama lagu sii radiyo toonta ayaa dad badani waxa ay sameeyaan inay kula dagaalamaan bakteriyada la H. Pylori. Dad badan baa waxay ku odhanayaan khalka laga sameeyo tufaaxa iyo toonta oo biyaheeda lagu sii daraa waxa ay dilaan bakteriyada la H. Pylori ee nagu sababta xanuunka gastritiska ama xanuunka aynu u naqaano bulsho ahaan gastriga ee gaaska. Bakteriyadaas ayaa ku dhimata ayay ku odhanayaan, oo sidaas ayaa xanuunkaasi qofka uu kaga tegaya. Haddaynu arrintaas aynu istu taagno, bakteriyadaasi marka ay active-ka noqoto ama marka ay harmfulka noqoto ee yacnihii ay hawl gasho ee qofka ay dhibaataynayso, waxa ay keentaa wax la yidhaahdo ulcers ama boogo iyo nabaro ayaa caloosha ku samaysaa. Caloosha nabaradaas iyo boogahaas ayay ku samaysataa. Waxa markaa la daweeyaa marka qofka xanuunka gaastariga uu ku dhaco ee bakteriyadaas ay ku sababto, laba shay baa la daweynayaa. Bakteriyadii in dawooyinka antibiotica lagu dilo oo si aanay bakteriyadii aanay u samaynin in markaa multiplication ama badis inaanay badan oo bakteriyadii aanay grow samaynin oo aanay sii badan, waa in dawooyinka antibiotica dhakhtarku marka uu qorayo waxaa lala dagaalamaya oo bakteriyadii in la qabto oo bartaa lagu dilo si aanay calooshii wada gaadhin. Waxaa kale oo la daweynayaa bakteriyadu impactigii ay ka tagtay. Bakteriyadii calooshii way dhaawacday, nabarro ayay ku keentay, nabaradiina waa la daweynayaa. Nabarrada markaas waxa dhaca, dhakhtarku marka uu dawada siinayo dadka gaastariga haya, haddii keliya uu siiyo uun dawadaas bakteriyada dilaysa, calooshiina qofku nabarro uu ku leeyahay ay bakteriyadii ku sababtay, nabarradii wakhti bay qaadanayaan inay iska bogsadaan. Way bogsanayaan oo jidhka ayaa isku samaynaya markaa repairing, way bogsanayaan, laakiin wakhti bay qaadanayaan. Se laakiin dhakhaatiirta gaar ahaan specialistiska ahi waxa ay sameeyaan dawooyin supplement inay qofka u raaciyaan dawada gaastariga ee lagu dilaya bakteriyada H. Pylori, kadibna qofkii hal mar uu ka wada bogsado, bakteriyadiina laga dilo, nabarkii bakteriyadu caloosha ay ku samaysayna uu ka bogsado, oo si fudud markiiba xanuunkii uu recovery fiican uga qaato oo uu ka dhaqaajiyo. Waxaa markaa jirta arrintan ay qoladani sheegayaan ama dadkan isku daweynaya khalka laga sameeyo tufaaxa iyo biyaha toonta. Marka koowaadba waxa ay ka hor imanaysaa boogtii caloosha ku samaysantay inay sii huriso, oo boogtaa bogsashadeedii ay wakhti dheer qaadatay. Xataa bakteriyadii haddii ay dishaba, lama hubo inay bakteriyada dilayso. Khalka iyo toonta oo la isku daraa lama hubo, meel daraasad caafimaad lagu sheegana ma jiro, wax scientific proof ahoo la hayaana ma jirto, waxa daliilo caafimaad oo tilmaamaya iyo dhakhaatiir sheegayna ma jiro. Waa wax iska tradition treatment la yidhaahdo dadku ay isku daweeyaan markay guryaha joogaan, ama home remedy la yidhaahdo oo dadku guriga ay iskaga daweeyaan. Marka caafimaadka wax sal iyo raas kule maaha, laakiin waxaan halkan aynu uga digaynaa khatarta meeshaa ka dhalan kartaa inay sii badanayso, oo khatartaas sii badanaysa inaynu uga dig. Khatartuna waxa weeyaan marka bakteriyadaba laga yimaado, boogta caloosha ku samaysantay ayaa sii badanaysa, oo khalku wuu kulul yahay, toontuna way kulushahay. Marka koowaadba meesha dhibaatadu ay ka imanaysaa waxa weeyaan in qofkii calooshii ay sii hurto, boogtii sii weynaato, dhibaatadii ku sii badato. Markaa dadka arrintaa isticmaalaya fadlan sida ugu dhaqsaha badan ha iska joojiyaan. Waxa ay daweynayaan iska daa inay daweeyaanoo iyaga ayaa xanuun halisa isku ridaya, ilaa caloosha nabarkaas intuu ku weynaado hadhowto ay adkaanayso in la daweeyo. Bakteriyadana waxa qura ee dili karaa waa dawo loogu talagalay. Weliba bakteriyooyinka Dawo kasta oo qalajiya ama antibiotic ma disho. Dawooyin u gaara oo u unique ah oo lagu salgooyey ama culture lagu sameeyey xanuunka bakteeriyadaas sababtay, dawo bakteeriyadaas u gooniya ayay leedahay oo dhakhaatiirtu ay qoraan. Dawooyinka bakteeriyooyinka lagu dilaa way kala duwan yihiin, iyaga oo qalajeeyaal wada ah ayay haddana kala duwan yihiin. Mid kastaaba, dawo kasta oo bakteriya gooniya ayaa lagula dagaalamaa. Bakteriya kastaana dawo gooniya ayay leedahay. Markaa fadlan saaha uu la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.